Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walba joogta ma weydi salaamay, qalbadda idinka salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Kilibyadana fogaya saad u fogeyn jirteen. Maanta fidiyoyaan idiin daarayaa waa barnaamijkeenii taxnaa ahaa iyo jaajuusiinta ajahanibta u shaqeeya. Waa la kala baxayaa maanta, dadka Soomaali bayuura iyo dadka dhiiggoodu baraxa yahay, baraxa sida maaragtay uu sheegay Jaamac Shabeel. Dad baa jira baraxa oo Soomaali ku dhex jira. Fidiyoyaan idiin daaraya, dadkaan idin tusaya damiirkoodaan idinkala baraya iyo fajiday naloo walaaqay. Dhegaysta odaygan, dhegaysta iyo inanka ka dambeeya.
Percentage iyo waxbaanu idin karayna, askar baan idin keenaynaa. Hadday fadhiistaan weligood ka kici maayaan, colony kale ayaanu noqonaynaa.
Maanta walaalkaa baddaadii Etoobiya markaad la qaatay ee Etoobiya qaadatay, hadduu walaalkaa kula damqaday oo ku yidhi baddii aan Etoobiya ka soo cesho, aad tirahdid baddayda anaa leh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad marba fiidado iskaga soo dugtid.
Maasha Allah.
Waa mid inoo ayaan daraa. Caawa habeen madow bay ahayd dar magaalada Burco joogno. Caawa in yar baan halkoo soo maray niman dhalinyarada casarkii dheeraa afar sameecadood magaalada loo sii dhigay. Afartaas sameecadood loo sii dhigay. Caawa heesta u baxaysay hadday damiirkeeda leeyihiin nimankii ku jaas lahaa caawa ma eena Hees baa u baxaysay tiaada hooyadaa difaysan ee xaqeedii la dulmiyey ayaa ka dul heesaya.
Sax. Fariid. Fariid.
Laakiin heestaa u baxaysa caawa inay hooyada xaqeedii lagu dulmiyey baddii Berbero hooyadan ay tahay ayay caddaatay. Soomaalinima ayaa timi shalay tole badda Soomaaliya walaalaheen wala dabqanayna inagoo ama waqooyi joogno ama koonfur baynu joognay.
Fariid.
Badda Kenya halkaa inagoo joognay warka iyo saxaafadda dhegta ku haynay walaalaheen halkaas dareenkeena kala dabqanayn ayaa baddii Soomaaliyaba laga soo celiyey Kenya.
Sax.
Maanta walaalkaa baddaadii Etoobiya markaad la qaatay ee Etoobiya qaadatay, hadduu walaalkaa kula damqaday oo ku yidhi baddii aan Etoobiya ka soo ceshano maanta, aad tirahdid baddayda anaa leh, waad marba fiidado iskaga soo dugtid oo tuwaamid inoo ayaan daraa. Soomaalina laba kuma kala tagto. Soomaali si kasta way isu laysay, laakiin laba Soomaali marba way kuma kala tagto. Labada aanay Soomaali ku kala tegin waa dhaqan iyo dhaqan iyo dhulkumama guuro.
Waa fariid horta, waa nin fariida. Nin kalaan inoo daaraya sir, nin kaloo sir inoo sheegaya inoo daaraya. Waa nin fariida.
Wallaahi billahi, nin wasiire ayaa isoo
Dhegaysta, ninkaas wuu dhaaranayaa.
Dowladda Abiy Axmed wuxuu igu yidhi anigu Xayle Salaasa, dowladda Abiy Axmed wuxuu igu yidhi anigu Xayle Salaasa iyo
Sug, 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 sug. Dhegaysta, ha, dhegaysta, dhegaysta, waa kana, dhegaysta haddaba, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Wallaahi billahi, nin wasiire ayaa isoo wacay oo ka tirsan wasiirada dowladda Abiy Axmed. Wuxuu igu yidhi anigu Xayle Salaasa iyo ninkii kale la oran jiray Xayle Maryam, iyaguna waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay ama ay qasab ku qabsan karto ama xeelad ay ku heli karayaan in ay soo degaan waddanka ee ciidankooda keensadaan, ku dhalaan, haweenkeena guursadaan, allahuma salli calaa Maxamed, ay keenaan dhaqan xun, dabci xun oo ay markaa dadkeenina la falgalaan.
Daawadayaal, halkan waxaa fadhiya Xamse Maxamed Cabdilaahi Xamse.
Waa nin aqoon-yahana, Facebooka igu yaallaa. Waar waad aragtaan Soomaalaay, this is wake up call. Soomaali way hurday, iyagaa la isku diray, maamullaa loo kala sameeyey. Waxaa samaynaynaa waa dadka jaajuuska ah ee ajaanabiga u shaqeeya, dabada u dhaqa ayaa Soomaali hayrkaa kala gaarsiiyey. Tusaalaan idin siinaya, meesha tan gobollada waqooyi ee Somaliland lagu dhawaaqo, nimanka maanta xukuma, ina Kaahin, Muuse Biixi, Saleebangaal, waxay ugu sheekeeyaan gobollada waqooyi shalay u dambaysa uu lahaa waa inala xasuuqay, waa inala mariyey, kuraas baa inaloo diiday, cadaalad xumaa inaloo sameeyey, caynkalaas. Isagaa madaxweynihii gobollada waqooyiya maamulka Somaliland. Muxuu sameeyey? Isagiina Kaahin, Saleebangaal, 92, 93, 94 miyaanan iyagu 91 miyaanan Dila iyo Boorama xasuuqin oona laynin oo Sabarro Siciid ku laynin ee Gudurbusu ku laynin? Ka kaalay, 92, 93, 94 miyaanay Garxaj iskugu tegin iyagoo toddoba reer Shaxshaaqo Oromo wata? Maxaabiista YouTube-ka ku jirta ka eega, dagaalkii 94kii ku qora, maxaabiist Garxajis wareejinayo oo Oromaa oo qabiil walba loo Isaaqa, Gudurbusaa ku jira, cid walbaa ku jiray. War miyaana iyagu xasuuq ka geysan? Waxaana Siyaad Barre ku leeyihiin wax ka daran iyagu miyaana ka geysan? Iminka 2003 miyaana Laascaanood xasuuqaynin? Miyaana Dhulbahante iyo Samaroon Saciid u diidanayn in power sharing la yeesho? War iyagu miyaana laba maamulimka labadan jeegaanta la baxay, marna mareelo kala baxaya, miyaana u diidanan beelaha kale xitaa Isaaqa inay kursiga fadhiistaan oo iyagu isku dhiidhiibaynin?
Waxaa Laascaanood loo duqeeyey, waxaa Amxaarada hoosta looga gelayo, waxaa loo samaynayana miyaanan ahayn inay doonayaan inuu ina Kaahin ku wareejina, Kaahin Samaala ka dambeeyo? Soomaalaay, ilmada iyo xaaska waa dhammaatay. Shalay waarkii inuu iska oohinayey, inuu isqiiraysiinayey, ilmadii iyo xaaska waa dhammaatay. Waa wake up call. Halka Itoobiyaanka waa la siiyey meesha, waa for good, wax kalaa ma jiraan. Itoobiyaankuna weligoodba ilaa Mililikh, ilaa Xayle Salaase, ilaa Migista Xayla Maryan, ilaa kii dhintay ee Tigreeg ahaa, ilaa kii ka dambeeyey, ilaa kan imika, waxa road mapkaasaa u yaalla. Waa buug madaxtooyada Itoobiya yaalla. Xeelad xoog waa kan ninkan inoo sheegay ku dhaaranayay. Wariska maynu hayn, Soomaaliya, wariska maynu hayn. 33-kaa sano kumaakum Oromaa saa inaloogu soo deynayey, saa inaloogu soo deynayey. Markaasay lahaan waa jaariyad, waa xamaal, waa timajare, waa caynkan aan dul iyo waxba siinayn. Soomaaliya, wariska maynu hayn. Soomaalaay, haddaan iminkadaa laga kicin meesha, maamuladan la baabiinin, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Khaatuma, walaa Jubbaland, walaa Ficiis, walaa Fatuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel dheer nalaga dooni doono. Waayo waynala kala qaybiyey. Iska daa inaan dhulkiina laga haysta doonanno kii aan ku fadhinay ayaa inta lagugu yimi lagu kala qaybiyey. Markaasaa Oromo laguu keenay, markaasaa lagaa guursaday, markaasaa carruurtii lagugu dhex beeray, markaasaa afkii la bartay, markaasaa aftirsiimadii la bartay. Waxaan shalay la soo guray ee soo dhoweeyey nin Soomaaliya dhiig lamuu soo dhoweynin, waa Oromadii inagu dhex beerantay. Mid kale mid baan idiin sheegayaa. Waad aragtaan inanka yaraa Barcaimika hadlayey. Wuxuu la hadlayey kuwan xume jaajuuska ah ee dhiiggoodu baraxa yahay ee Itoobiyaanku u dabaaldegaya. Ayuu yidhi, waar saad u tidhaahdaan ninka Soomaaliga walaalkay ii damqaday marka baddayda Itoobiya tiri waan qaadanaya, u tidhahdaan waa cadow Soomaaliyeed. Midda kale mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya, anigu horta mar walba cadaalad baan taageeri jiray. Shalay markaan lahaa war hoolay ma aha, ka daaya, war dhir Soomaaliya ka daaya, war Hawiyahan daaya, war koonfurtan daaya, inaga daaya, igama ahan Hawiye inaan nabcaa, igama ahan inaan Soomaali nabcaa, igama ahan inaan qabiil Soomaaliyeed nabcaa. Aniga waxay iga ahayd war ninkan jaajuuska ah ee warlordka ah ha taageerinine, ka daaya. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa mid. Dhulbaahantaan la xasuuqaya, cadaaladda ninka ku haya ha raacnina baan lahaa. Hadda eegada, qaar Hawiyaa moodaya inaan Hawiye neceb ahaa, Hawiye caynka samaynayay. Ma fahmaysa? Xal Sheekh Maxamuud ka hadh baan lahaa, war ka hadh. Xitaa qaar baa igu yidhi, maxaad saa u lahayd Hawiye ah aan saaxiibanaay? War anigu cadaalad baan arkayey, Soomaalinimaan arkayey, dulmi la wadaan arkayey, nin aqoon ule baana nimankan calan castaa, nimankan inay jaajuus yihiin baan arkayey. Maanta nimankii shalay lahaa Irir Samaale waa walaaladay, Muqdisho waa walaaladay, Hawiye waa walaaladay, maanta maxay leeyihiin? Xabashigii soo eriyey ay 91-kii lahayn waa walaalkaya soo eriyey, ay lahayn Hawiya walaalkaya, ayaa maanta haddana dabada lala galo. Xamarkii baa laleeyahay waa cadowgeenna. Bal hadda eegada, waxaa laleeyahay ninka horumarkeenna ka soo horjeeda waa cadowga Somaliland. Alleele, idinkaa cadow Soomaaliyeeda, idinkaa jaajuusiina. Hawiyihii sharafta iyo karaamada barbar istaagay markii la jebiyey ee xaqdarrada ay wadeen lagu jebiyey, barbar istaagay, xitaa yaro taageeray, af iyo maal iyo maskax iyo waxba ku taageeray, ayaa maanta laleeyahay waa cadow. Maanta laleeyahay soo dhawaysanina. Horta nimankani inay munaafiqiin yihiin, inaan Soomaali jecleen, inay dantoodu halkaa ahayd, taa ku ogaada. Nimanka waxaa samaynayaan waa nimankii shalay lahaa waa Irir Samaalaan nahay, ayaa intay Irir Samaalnimadii ka tageen bay haddana Oromo noqdeen. Soomaalaay, war xaqa raaca. War annagu xaq baan ku addinaa. Anigu marnaba ma leexdo, marnaba jidkaan haysta kama leexdo. 9-kii bilood xabaddu soconaysa ilaa aalaanka weli toos baan hayaa, waddo toosan baan hayaa, Soomaalinimaan hayaa, cadaalad baan hayaa. Haddaan qabiil wax ku taageeray, nimankan ayla dhashaan raaci lahaa. Tuugtan jaajuusiinta ah inay la dhashan kala warba ma hayo, dhiigood malaha baraxe. Nimankan Itoobiyaanka wata ayaan raaci lahaa, Isaaqnimo ku raaci lahaa hadday wax qabyaalad wax tarayso. Laakiin Soomaalaay, inankaa waad arkaysaan Burco jooga. Horta waxaan idiin sheegayaa, Burco dad dhiiglaa jooga. Waad aragtaan inankaas. Waxaan u malanaya inuu weliba Habar Jeclan yahay. Waxaan kaloo maqlay hablo odayga Saleebaan Gaal isku qolo yihiin oo jifadiisa ah ayaa mikrofoonkii la doonaya lagu soo dhoweeyo oo lagu dabaaldego la cararay. Hablahaana weeldaan baan lahay, waan sac baan u tumaya. War Soomaali meel walbay joogto, qabiil kasta ha ahaadee, xitaa kuwa Muuse la dhashaa qaar laga helaya dhiiggoodu bayuur yahay. Soomaali yeelaysa Itoobiya dhulkaa qaata ma jiro. Soomaalaay, wake up call weeyaan. Waa in dagaal deg dega la sameeyo, nimanka la kiciyo, Somaliland waxaan la baabi'iyo. Doorasho dambe la sugayaa ma jirto. Ha laysku soo gurmado, ha la istabaabusheeyo, nimankana meesha ha laga qabto, Soomaalina ha laysku keeno. War Ormadaana ha la masaafuriyo, ha laga saaro waddankeenna. Gobol walba way joogaan, ha laga masaafuriyo. Waana idin salaamay, clipkan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.